Gacanta Somaliland, xukuumadda Somaliland kuma jiraan, waxaa haysta dad ka soo horjeeda Somaliland. Waa nasiib darro iyagoo $4,000 qaatay inay yidhahdaan maanta iyagoo oo soo bixinaya warbixintan waanu tegi kari weyna gobolkii Sool, maadaama shakhsi walbaaba jeebka ku shubtay lacagtii, warbixin dhammaystiran inuu golihii hor keeno. Madaxweynuhuna go'aankiisii u dambeeyey ama hadalkiisii u dambeeyey wuu ku sheegay, laakiin waxa mar walba siyaasiyiinteenu, hadday madaxweyne tahay, hadday golayaal noqoto iyo hadday xisbiyaal noqotaba, ka meeraysanayaan. Waxaynu ognahay maanta gobolka Sool daraadoo u dambeysay guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inuu magaalada Laascaanood dhex joogay. Saleebano, arrinkaasi xaqiiqadu waxa weeyaan lacagtii ay kororsadeen 3, 4,000 bahayd, 3,300 bishan iyo bishii horeba way qaateen xildhibaanadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa maalintii shalay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aan gole ku sameeyeen ama ku soo saareenba warbixin guddi gaar ah oo golahaasi u saaray xaaladda Laasacaanood ay dhowaan soo saareen. Haddaba warbixintan oo ay ku jireen tala soo jeedino ay guddidaasi soo jeediyeen, islamarkaana golaha wakiilada go'aan gole ku soo saaray, ayaa waxaa ku jiray qodobo kala duwan oo ka koobnaa ilaa 18 qodob. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku falanqeyn doonaa qodobadaasi tala soo jeedinta ah, qaabka ay u fuli karaan, waxyaabaha nuxurka ay xambaarsanaayeen, waxyaabaha laga tegey ama dhaliilaha ay qodobadaasi lahaayeen ay soo saareen. Waxaana marti igu ah barnaamijkan falanqeynta ah Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo inta badan u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee Somaliland iyo weliba ta golaha wakiilada. Maxamuud, golaha wakiilada ee Somaliland waxay shalay go'aan gole ku soo saareen warbixintii guddida gaarka ee loo saaray xaaladda Laascaanood inay qiimeyn ku samayso. Bal guud ahaan warbixintaasi haddii aad akhriday, waxyaabaha ay xambaarsan nuxurka maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad baad u mahadsantahay, Saleban. Sida aad sheegtay, golaha wakiilada Somaliland waxa uu u saaray guddi ama waxaa loo yaqaana ad hoc committee baarlamaanku isticmaalaan xaaladda gobolka Sool ka taagan, taasoo runtii ah xaalad saameyn badan ku yeelatay gobolka iyo Somalilandba. Goluhu xaq ba uu leeyahay, dastuurkaana siinaya ama sharciyadaa siinaysa in ay sameeyaan guddi si madax bannaan u soo baadha markaasi dhacdooyinkaasi goluhu danaynayo in uu ka soo saaro markaa qaraaro ama warbixinno ka soo saaro. Sidaad sheegtay, goluhu wuxuu soo saaray 18 qodob. Marka loo eego hawsha loo diray ama hawsha loo magacaabay iyo 18-ka qodob, runtii way kala duwan yihiin. Ma waxaynu odhan karnaa warbixinta ay soo saareen way ka ballaaran tahay wixii loo magacaabay, maadaama wixii loo magacaabay ahayd arrinta Laascaanood oo keliyata kumay koobnaan guddidu, laakiin dhinacyo fara badan bay ka eegtay guud ahaan xaaladda dalka ta imika taagan iyo ta iman kartaba. Markaa goluhu xaq buu leeyahay, dastuurkaana awood u siinaya. Awoodaha waxay ku qoran tahay dastuurka ee golaha wakiiladu leeyahay ama ay baarlamaankuba leeyihiin inay xaaladahaas oo kale inay soo daraasadeeyaan. Laakiin doodo fara badan baa ka dhalatay runtii inay qodobada inay ku jira dee nuxurka ama qaraarka in ay soo saareen. Waxaana ugu weyn qodobadaasi kuwa siyaasiga ah ee ka duwan arrinta Laascaanood. Kuwaas waxaa ka mid ah arrinta dastuurka oo kale furistiisa, waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka oo kale ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah arrinta dhalinyarada oo kale, arrinta cimilada oo kale, oo ah arrimo xasaasiya oo runtii loo baahay Somaliland inay ka gaashaamato ama ay wax ka qabato. Hase yeeshee nuxurka marka loo soo noqdo guddida hawshii loo diray, waxaad moodaa korka xaadin inay sameeyeen inay xaaladii Laascaanood inay dadka ka siiyaan warbixin inay waafiya sida ku cad inay qoraalkooda. Meelaha ay aad u taabteen waxaa ka mid ah qaabkii ay ku bilaabantay Hadraawi la odhan karo way ku saleeyeen, walow ay dib u tixraacayaan warbixinahooda, warbixino laga qoray iyo dhacdooyinkii hore. Waxay soo xuseen ilaa iyo 93-kii in gobolkaas Sool ama magaalada Laascaanood ay ahayd meel looga cabsi qabay mar walba ama ay ka socdaan dhaqdhaqaaqo kooxaha xag jirka ah. Sidoo kale 2007-dii in xukuumadda Somaliland maamuldaadejin inay gobolkaasi inay ay ku tagtay, dhibaatooyin fara badanna runtii intii hore ay ka qabsadeen. Marka lala akhriyo faragelin bay sheegeen runtii dibadeed lafteedu in ay arrinta gobolka iyaduna inay saameyn ay ku yeelatay. Arrimahaasi marka runtii la isku daro dhammaantood waa wax wada jira. Sidoo kale waxay sheegeen dilalkii ka dhacay gobolkaasi 2007-dii ilaa 2023-kii, oo sidii xukuumadda ay ka soo xigtay ama xukuumadduba ay hore u sheegtay in 40 dil uu ka dhacay, 27 ka mida loo qabtay faldembiyadaasi dadkii geystay, inta kalena ay ku jiraan ilaa hadda dacwadahoodii Maxkamadaha. Marka arrimahaasoo dhan marka la isku soo xoriyo, runtii waa arrimo jira. Waxaad moodaa warbixin intaan ka waafiya runtii in loo baahnaa, hase yeeshee guud ahaan waynu waaqaca ka dheragsannahay, waxaasiba wax jira. Tusaale ahaan oo kale, arrinta khilaafka u badan ka taagan yahay, nuxurka dhibaatadana ka dhacdo dilka ah, xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeynayay in aanay haba yaraatee wax warbixina ka soo saarin, ama inaanay jirinba, ama inaanay cidbaba u qabanin dilalkaasi. Warbixinta xukuumaddu ay soo sheegteena runtii sida maanta warbixinta golaha ku qoran bay xukuumaddu hore u sheegtay. Hase yeeshee waxaad moodaa weli ilaa hadda dadku inaanay ku qancin, maadaama hore xukuumaddu in aanay u soo bandhigin oo xaaladdan imiga taagani in ay ka weynaatayba. Marka guud ahaan warbixintan dhibaatadii ay keeneen dhibaatooyinka maanta ka socda, saameyntii ay keeneen dhibaatooyinka maanta gobolka ka socda, waxaad moodaa golahu inaanu si qoto dheer aana ugu daadegin. Waxaana ka muuqata xubnaha guddida oo kale inaanay ku jirin dad gobolka ka soo jeeda oo xogogaal u ah dhibaatada inay meesha ka taagan. Waxaana sheegay inaanay teginba meesha. Taasi waxay keentay markaa weydnimo weyn oo ka muuqata golaha warbixintiisa. Waxaan ognahay duruufo dhaqaale, nololeed, bulsho intuba in ay gobolkaasi ka jiraan, ay ahaydna talo weyn iyo xogogaalnimo dheeraada in aynay xubnaha goluhu ee guddidaah ay arrintaasi u yeeshaan.
Okay, waxaad ka hadashay inaad aad sheegtay inay soo qaateen qodobo aan arrinta khusaynin, adoo dastuurka kale tusaale soo qaatay, doorashooyinka kale. Haddaynu ta dastuur ka horeyno kale, waxyaabaha ay xiganayaan ama ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah in muxuu ahaye dastuurka dib eegis lagu sameeyo, in ay ka mid ahayd waxyaabihii Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, xukuumadda Somaliland ay la gashay, furana u ahayd in dastuurka dib eegis loogu sameeyo si ay u noqoto muxuu ahayday Somaliland wax ma garanaysa cadaalad ku dhisan oo la wada leeyahay. Marka qodobkaasi ay ku soo dareen, miyaan la odhan karin kaas ayuu xidhi la leeyahay oo tabashada ka taagan gobolka Sool ama arrimahan gunta muxuu ahaye salka u ah ayay qayb ka tahay?
Marka aynu Saleebaano dib ugu noqono dastuurka, markii la sameeyey iyo markii aftida loo qaadayba, howl adag baa Somaliland ka gaadhay. Siyaasiyiinta Somalilandna way ku kala afkaar duwanaayeen oo waxaa ka dhalatay doodo fara badan. Waxaana inta badan ay ku eedeeyaan dadka markaa dastuurka ka soo horjeeda in awood madaxweynihii waktigaasi u adeegsaday sida uu dastuurka u meelmarin lahaa. Ilaa haddana waa saameynta ilaa hadda taagan xubnahan guddidihii aanay warbixintooda ku muujin ee aynu ka wada dharagsannahay in markii dastuurkaasi la sameeyey gobolkaa dadka ka soo jeedaa ay diideen oo aanay uba codinbaba. Saameynta khilaafka gobolkaasi ilaa waktigaasi ayuu soo taxnaa. Maadaama ilaa waktigaas soo taxnaa oo duruuftaasi dastuurka lagu sameeyey ay jirtay, mar kasta oo aynu Somaliland arrimo siyaasadeed laga hadlayo, cidda mar walba mucaaridka ama dadka intooda badani waxa ay cuskadaan in dastuurka wax ka bedel uu u baahan yahay. Dastuurka wax ka bedelkiisuna runtii de waa sharci. Dastuurka afti baa loo qaaday, maxkamadda dastuurigaaba ku soo saartay qaraar rasmi ama faafin rasmi ah markii dee ay aragtay go'aamadii ka soo baxay ee golayaasha. Markaa dastuurka Somaliland waxaa muhiima in la ogaado dastuurka Somaliland muxuu yahay. Dastuurka Somaliland waa haga awoodaha kala duwan iyo jiheeyaha qaranka weeyaan. Awoodda dastuurka cid walba waxbuu ka siiyey, madaxweynaha waxbuu ka siiyey, golayaasha waxbuu ka siiyey. Taasaa markaa loo raacaya marka la doonayo dastuurka in la yidhaahdo hala furo. Dastuurku wuxuu dhigayaa qodobkiisa 126aad iyo 127aad baa furista dastuurka aada uga hadla. Marka cid kasta oo siyaasiya doonaysa horta marka hore inay ka hadasho, ama cid kastoo shiciboo doonaysa inay soo dhigto dastuurka dooda ah furitaankiisa, waa inay qodobadaasi runtii in ay u noqotaa. Qodobadaas, qodobka 126 waxa uu si cad u sheegayaa cidda dastuurka soo jeedin karta furistiisa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha, waxaa ka mid ah labada gole baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Boqolkiiba saddex meelood oo laba meel ayay ku soo jeedin karaan in wax laga bedelo golaha wakiiladu, inay taa iyagu inay ku tasarufaan ama awoodda inay de isticmaalaan ama hawsha inay qabsadaan iyaga u taalaa. Golaha guurtidana wuxuu dhigayaa qodobkaasi in saddex meelood oo laba meelood iyaguna ay soo jeedin karaan in ay codsan karaan in dastuurka wax laga bedelo. Markaynu eegno markaa baarlamaanku labadiisa gole marka la isu geeyo, mid ka mid ah, gaar ahaan golaha wakiilada oo kale, haddii uu tutarkaasi buuxin waayo, wuu burayaa markaasi soo jeedintaasi. Waxaana noqonaysaa in sanad dabadeed la soo jeediyo. Haddii uu ansaxo oo two-third labada gole ay ku keenaan xubnahooda, laba sideedka laba sideedka 162-ka xubnood, waxaa markaasi imanaysa in 2 bilood gudahood markaa lagaga doodo dastuurka. Hase yeeshee shuruudaha waxaa ka horreeya oo kowka in ay caddaato ujeeddada iyo qodobada la doonaya in wax laga bedelo ama soo jeedimaha la doonaya in lagu daro dastuurka. Waxaa iyadana shardi ah in ay saxiixnaadaan soo jeedimahaasi. Marka dastuurku procedureka caynkaasuu marinaya. Waxaan weliba caqabad uga dhigay qodobka 127aad in waxyaabaha qarannimada taabanaya ee dastuurku jideeyey aanay saameyn doonin soo jeedimaha ama inay saameeyaan aan laga aqbali doonin cidda soo jeedinaysa. Marka ciyaar maaha dastuurku qaabka uu u dhigay soo jeedinta. Awooddaasina waxay ku xidhan tahay sidaanu soo sheegnay dastuurku dhigayo madaxweynaha oo soo jeediya hadduu arko duruuftaas inay taalo, iyo sidoo kale labada gole. Marka labada gole hore qaraar bay u soo saareen, sida aad sheegtay, arrintii Cali Khaliif, inkastoy arrimahaasi u badnaayeen arrimo siyaasiya. Warbixintan imika guddida golaha wakiiladuna waxay ku sheegtay arrimihii Cali Khaliif lagula heshiiyey intoodii badneed in la fuliyey arrimihii siyaasiga ahaa, marka laga reebo qodobka furista dastuurka. Qodobka furista dastuurkana dee haddii iminkana ay soo jeedeen, qaraarna ay ku soo saareen, horena golihii wakiilada ka horreeyey u ansixiyey, waxay u baahan tahay dee in la wado un hadal maha, in la yidhahdo un maalin walba dastuurka hala furo wax laga bedela maha. Waa in sharciyan, maadaama aynu dastuur leenahay, iyaguna awood dastuurku siiyey, qarankana dee dastuur ku kala socdo, in maalin walba hadala golo kafuula ama hadala siyaasadeed dee lagu majara habaabiyo ummadda mahe. Waa in cid waloo danaynaysaaba procedureka sharciga ah u martaa iyo nidaamka.
Okay, waxyaabahan markii Cali Khaliif, Allah naxariistay, heshiiska laga geliyana keenay in dastuurka dib eegis lagu sameeyo, iminkana qoladani golaha wakiilada guddida ay soo jeediyeen, isla markaana golaha wakiiladu maxay ahayday ay qaraar ku saareen, dad badan oo bulshada Somaliland qabaana ay leeyihiin dastuurka in dib eegis lagu sameeyo. Waxyaabahaad is leedahay waktigan way keentay dooda ah in dastuurka dib eegis lagu sameeyo maxay tahay?
Sida aan kuu soo sheegay, doodaasi ilaa iyo maantii dastuurka la sameeyey way taagantahay. Waxaana mushkiladdu tahay oo keenaya inaan bahalkii la furin ama inaanan dee la fulin arrimahaasi waxa weeyaan inaan procedureki la marin. Waxay ku xidhan tahay ciddan doonaysa in waxaan la sameeya inay sababayso siduu dastuurku sheegayo, oo waxa ay weliba soo jeedinaysaa aanu isla dastuurka waxyaabihiisa aasaasiga ee qarannimo sida xuduudaha oo kale in iyo arrimaha dee dastuur qarankani lama taabtaanka ah in aanay arrimahaasi saameynin. Marka anu waxaan isleeyahay waxa weeyaan mar walba in lagu tooga qomisto dooda siyaasiga ah ee cidda markaasi dibadda joogta ee ay doonayso in ay dee ka dhigato gabaadka unbaa lagu soo halqabsadaa dastuurka. Cid ilaa hadda diyaar u ah in dastuurka wax laga bedelaa ma jirto. Haddii ay jirtana, waxa dee dastuurku u baneeyey ama u jideeyey in ay soo marto shuruudaha ay dhigayaan qodobada 127aad iyo 126aad.
Arrimaha inta badan laga hadlo ee ah dastuurka dib eegis lagu sameeyo waxaa ka mid ah in ay noqoto maxay ahayday ama laga duulo ama seeska looga dhigo in Somaliland waktigan aanay ahayn wax ma garanaysaa dadka beelaha wada degani aanay u silnayn oo si cadaalad aanay kuraasta u sarreysa aanay u qaybsan. Oo waxyaabaha loo soo qaato tusaale waxaa ka mid ah in tusaale ahaan beelaha darafyadaba lasoo qaado, haddaynu tusaale soo qaadno dadka ku nool gobolka Sool oo kale, inaanay Somaliland intii ay joogeen madaxweyne nina ka noqon, madaxweyne ku-xigeenna aanay ka noqon. Marka waxyaabihii Somaliland lagu wada lahaan lahaa ee cadaaladii sinaan lagu heli lahaa in ay dastuurka ka maqan tahay oo si guud looga hadlaye ay muhiim tahay in halkaasi saami qaybsiga kuraasta sare dalka in lagu xuso ay muhiim tahay. Taas ma ahayn dood waktigan taagan oo wada lahaanshaha Somaliland iyo waxyaabaha dhacaya xal noqon kara?
Waa sax Salebaan, doodaasi waxay u baahan tahay in iyada lafteedu nidaamka iyo dee dastuurka laftiisa loo raaco. Dhammaan doodaha jira oo dhan dastuurka qodobadiisu waxbay ka tilmaamayaan. Tusaale ahaan waxaan kuu soo qaaday qodobka 9aad ee dastuurka. Wuxuu si toosa u odhanayaa nidaamka siyaasadeed ee dalku kow wuxuu ku dhisan yahay nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Doodaasi waxay hoos imanaysaa qaarkood nidaamka ama qodobkaasi wadooyinka uu sheegayo dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan, hoggaanka hay-adaha qaranka. Sida aynu ognahay, labadaa arrimood ee dastuurku ka duulayo baa ka mid ah wadooyinka loo soo maraya talada dalka in ciddii doonaysa ay soo marto. Tusaale ahaan axsaabta badan ee dastuurku dee damaanad qaaday yiri waxaa lagu imanayaa hoggaanka ama nidaamka siyaasadeed taladiisa dalka. Sidaynu ognahay maanta waa fursaddii ugu dhoweyd bay ahayd siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi Sool ay ku furteen ururo una soo gudbeen stagekii labaad oo u harsanay stagekii xisbinimo ay ku noqon lahayd. Waxaad moodaa in Somaliland Dee dadka gobolladaasi ka soo jeeda aanay inta badan hawshaasi culayska leh aynu ognahay maanta rag ka mid inay gobolkaasi u badheereen iyo gobolka Awdal oo runtii inay dee qaar ka mid ah siyaasiyiintoodii maanta iyaguna waddadaasi qaadeen in ay tahay procedureka loo marayo. Sidoo kale waxaynu ognahay dee hay'adaha kale ee qaranka kolba waxaa iyagana maamulo oo dee jiheeya awoodda cidda imanaysa waa kolba xisbiga talada ku guuleysta ama madaxweynaha talada ku guuleysta. Labada hanaan baa loo soo mari karaya oo madaxweynaha talada ku guuleysta waxa uu magacaabaa xilalka kala duwan ee dowladda, maadaama oo awoodda dastuurku madaxweynahana u siiyey magacaabidda iyo wax ka beddelka hay'adaha dowladda ama hay'adda xukuumadda ee markaasi muddada 5ta sana loo doortay isagu, waxay tahay in uu isagu mar walba, maadaama madaxweynaha looga baahay sinaan iyo cadaalad inuu ku maamulo dalka, inuu isagu u sameeyo bulshada reer Somaliland isku hayntooda nidaam uu qof walba ku qancinayo qaabkii uu uga muuqan lahaa ama uga mid noqon lahaa hay'adihiisaasi ee isagu uu maamulo. Marka labada arrimood ba ugu muhiimsan. Labada arrimoodna waxay ku imanayaan sidaa dastuurku sheegay dimuqraadiyad iyo hanaanka ee xisbiyada badan.
Laakiin kaa dhex gala guddoomiye, arrinta dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan marka laga hadlayo, marka xaqiiqda laga hadlayo, Somaliland waa deegaano beela ku salaysan. Tusaale, inta badan waxaa la dhahdaa beesha dhexe ayaa inta badan ah majority, oo haddii xisbiya la samaysto madaxweynihii iyagaa dooranaya, haddii doorasho lagala golihii wakiilada kuraasta iyagaa ku badanaya. Marka xal aan ka ahayn dimuqraadiyadda ah, oo haddii dimuqraadiyadda dadka qaarna ku dulmanaanayaan qaarna ay ku faa'iidayaan, taa lafteeda cadaalad soo maaha marka qaarkood? Oo dunida waxaa jira wadamo badan oo qaab saami qaybsi ah wax ku heshiiyey aan ahayn dimuqraadiyad.
Somaliland haddaynu dhismaheeda dowladnimo Saleebano dib ugu noqono, duruuftaasoo kale way ina soo martay. Laba arrimood baana isa saaran: in la yidhahdo dastuur baan samaysanay iyo hanaankaa dastuurku dhigayo ayaynu maraynaa, iyo in qaabeeleed wax loo qaybsado. Waa laba arrimood runtii aan isqabanayn, waana mushkiladaha inta badan ee Somaliland yimaada. Markaynu dib ugu noqono sidii baarlamaanka loo abuuray Somaliland, golaha wakiiladu waxaan ognahay inuu ku yimaado doorasho toosa. Golaha guurtida waxaan ognahay inuu qaabeeleed ku yimid. Markii golaha wakiilada la qaybinayay qaabka kuraasta, oo aynu ognahay weliba in Somaliland markii ay qaybinaysay ay tix raacday 60kii qaabkii baarlamaankii Somaliland uu ku yimid, waxay noqotay in beelo badan oo Somaliland oo beelaha yaryar ama beelaha aan cod ahaan soo bixi karaynin xildhibaano in golaha guurtida loo qaybiyey, oo inta badan golaha guurtida maanta hadday dib ugu noqoto beelaha jooga ama xildhibaanada jooga beelaha ka soo jeedaan intooda badani kuma laha golaha wakiilada. Markaa duruuftaasi way jirto, waynu soo marray ilaa hadda, inkastoo aan golihii guurtida ee balance garayn lahaa arrintaasi dee aan doorasho loo qabanin, haddana ilaa hadda waxaad moodaa inuu balance gareeyey. Marka waxaa loo baahan yahay golayaasha wixii ku imanaya nidaamka dee doorashooyinka ama hanaanka xisbiyada badanna in cid walbaaba, maadaama sharcigu u jideynay, inay ka qayb qaadato oo ay u dee bareedho u babac dhigto. Dad badan baa dee ka faa'iidaysan karaya, iminkana way dhoweyd fursadaasi. Sidoo kale waxaa muhiima madaxweynaha kolba xisbigiisa la soo doortay dee talada dalka qabtaa sidaa Somaliland ay ku wada jirayso, maadaama isagu midida daabkeedii gacanta ku hayo, uu awood u leeyahay, dastuurka awooddaasi siiyey in wixii baahiya ama wixii cabasho ah ee ay dadweynahaasi ama goboladaasi ay qabaan inuu isagu buuxiyo. Marka waa door madaxweynaha talada dalka haya, hadday noqoto kan imika jooga, hadday noqoto kuwii hore iyo hadday noqoto ka soo socdaba. Halka ugu badan ee duruuftu ay ka taagan tahay waa halkaasi. Waxaanu ognahay cabashooyinka ka taagan way fara badan yihiin, gobol kastaana cabashadaasi waa soo jeedinaya. Marka waa door madaxweynaha u gooniya, dastuurkuna awood u siiyey in wixii cabasho ah ee ka yimaada xilalka ama hay'adaha uu isagu maamulo uu ku bixiyo, u baalas gareeyo dadka reer Somaliland ee aan u helin fursad ama inay xisbiya samaystaan ama inay golayaasha ku soo baxaan.
Okay, waxyaabaha kale ee tala soo jeedinaha ku jira waxaa ka mid ah golaha wakiilada soo jeediyeen in la sameeyo ama wax kabedel lagu sameeyo xeerar muxuu ahaayey kuwa Somaliland ka jira imika ah. Tusaale, waxyaabaa soo jeediyeen la curiyo waxaa ka mid ah xeerka ciidanka qaranka, waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka argagixisada, waxaa ka mid ah xeerka ilahan dib u eegis ha lagu sameeyo, wax kaabis ha lagu sameeyo xeerka ciidanka bileyska iyo ka nabadgelyada iyo anshaxa. Xeerarkaasu maxay muhiimad u yihiin ee warbixintan lagu soo diray?
Qodobkaasi qodob aada u muhiima weeye, waxaana anu aaminsanahay meelaha dhibaatooyinka ugu weyn ee Somaliland caqabada ku ama ka taagan ama muranka keenaya waa meelahaasi. Tusaale ahaan, maanta haddaynu dastuurka eegno, dastuurku wuxuu dhigayaa in xeerar ay ka farcamaan Waxaan aaminsanahay eedaha loo soo jeedinaya dastuurka ama baahiyaadka laga tirsanaya dastuurka ee mar walba loo soo hadal qaadayo in ay ka horeyso in dastuurkii la dhaqangeliyo, dastuurkii wuxuu uu sameynayey, qodobadii ama xeerarkii uu jideynayey in la sameeyo. Taasaa wax badan baan aaminsanahay anuu ay ku suurtageli lahayd. Tusaale ahaan oo kale maanta sida ay sheegeen goluhu, xeerar badan baa oo qarannimada Somaliland taabanaya baa ka maqan ay soo jeediyeen in la sameeyo. Cidda soo samaynaysa ama ilaa hadda eedda arrintaasi ay dul taagan tahay dee baarlamaanka ko ama golaha wakiilada ayaa kow ka ah. Waxaan ognahay muranada ugu faraha badan ee dalkan maanta ka jira baarlamaanka ama golaha wakiilada laftiisa ayay ka taagan yihiin. Waxaan ognahay doodii ugu dambeysay maalintii dhaweed xildhibaan Maxamed Abiib uu ku cabanayay in ay ahayd xeerkii anshax ee golaha wakiilada in aanay lahayn sabab loo anshax mariya aanay oolin. Marka aad eegto golaha samayn karila xeerkii anshax ee iyagu ay isku maamul lahaayeen, marka ay leeyihiin qaraar ku soo saarayaan waa in dastuurkii wax laga bedelaa, waxaan aaminsanahay de waa nin maqashii raaci kari waaye in de loo diro geel, sida halhayska Soomaalidu taado kale weeyaan. Waxaanu aaminsanahay oo maanta Somaliland la ticaysaa dhaqaale la'aan. Golaha wakiiladu waxa uu kororsaday sanadkan aynu ku jirno inay mushaharkii $4,000 buu ka dhigtay. Dastuurku wuxuu odhanayaa mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada xeer baa jidaynaya, iyagoon xeer jidaynin.
Laakiin waxay kororsadeen Maxamuudow, maxaa ahaaday howlqabadka ama waxyaabaha ku qabanayaan guddida ku shaqeynayaan bay kororsadeen, soo ma?
May Saleebano, arrinkaasi xaqiiqadu waxa weeyaan lacagtii ay kororsadeen 3 4,000 bay ahayd, 3,300 bishan iyo bishii horeba way qaateen xildhibaanadu, iyadoo kaasha bay qaateen. 700 baa horsadaa dooda ma garanay meel ay ku dambeysay. 4,000 in loo dhamaystiray ayay culays dowladda ku saarayeen. Marka ma aha hawl shaqo oo shaqo ay qabteen oo muuqataa ma jirto. Waad arkay warbixinta u dambeysay soo saareen. Warbixinta muggeedii waxay ahayd inay tagaan goobihii ay dee gunada shaqa ku qaadan lahaayeen. Guddidii dhammayd ee ad hoc committee heeda la saaray, xaaladda gobolka maanta ka taagan loo saaray, baa mushaharkii qaadatay. Taasina waa ta keentay inay tegi kari waayaan, maadaama shakhsi walbaaba jeebka ku shubtay lacagtii, warbixin dhammaystiran inuu golihii hor keeno. Waxaynu ognahay inay mushkiladani ilaa iyo 2005-tii golihii lasoo doortay markuu yimid baa mar walba gunooyinkii laga dhiganaya mushahar. Taa waxaan doonaya in bulshadu ku baraarugsanaato, waayo xogogaal baanu ahay. Golihii 2005-tii yimid gunooyinkii iyo fadhiyadii shaqo ee ay ku qaadan lahaayeen gunooyinka waxay ka dhigteen mushaar. Taasaa keentay fadhid inuu noqdo muddadii dhowr iyo tobanka sano aha ee ay golaha maamulayeen inuu shaqayn waayo, xeerar ka soo bixi waayaan. Sidoo kale weliba muddadii 15-ka sano ahayd golahaasi dhowrkii sanaba mar buu wax ku kororsan jiray golahan, laakiin isagoo hal sano oo keliya ta shaqaynayay ayuu saddex jeeraab kororsaday mushaharkii. Waana arrin xaqiiqa oo dhaba, muu kororsan gunno hawleed ee mushahar bay ka dhigteen.
Laakiin Guddi howlood waxay dhahdeen maadaama golayaasha golaha wakiiladu leeyahay guddi hoosaadyo shaqaynaya, waajibaadkooda gudanaya, gobollo u baxaya, warbixino samaynaya, degme degme tegaya, in la helo guddidaas wixii ay ku shaqayn lahayd oo transportation ka dhigan lahayd ayaa dhaqaalahan lagu kordhiyey si guddiyadaasi shaqadooda howlahooda u gutaan oo aanay xukuumaddii ay baarayeen ama ay dabagal ku sameynayeen aanay lacag uga baahan miisaaniyad ama aanay kona shaarka naga bixiya.
Waa sax doodaasi, laakiin doodaasi ma ka muuqataa qaraarkooda? Qaraarkan ama qodobadan ay soo jeediyeen waxa ka muuqato ay ku caddeeyeen in aanay tegin gobolkii Sool. Waxaynu ognahay maanta gobolka Sool daraadoo u dambeysay guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inuu magaalada Laascaanood dhex joogay. Waa nasiib darro iyagoo $4,000 qaatay inay yidhahdaan maanta iyagoo oo soo bixinaya warbixintan waanu tegi kari weyna gobolkii Sool, iyadoo oo ay weliba ku jiraan baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada Somaliland xildhibaane ka soo jeeda gobolka Sool. Marka waxaan aaminsanahay anuu golahani wuxuu qaaday waddadii golihii 2005kii uu qaaday howlguneedkii inuu ka dhigta mushaar. Waxaana xaqiiqo ah in ay mudanayaasha golaha wakiiladu qaateen mushaharkii ay kororsadeen ama gunadii ay kororsadeen ay mushaar ka dhigteen.
Laakiin Cabdisaaq Khaliif oo guddoomiye golaha wakiilada Laascaanood ma joogo, soo Faratoon muu joogin, soo Casoowe oo ka tirsan shalay ama darhaad muu joogin magaalada Laascaanood.
Guddida kuma jiraan warbixinta in xataa guddidu ay wax weydiisa ayay ahaayeen. Sidoo kale golaha waxaan ognahay fadhiyada goluhu inta badan waxa weeyaan public hearing baa loo sameeya, dadweynuhu way dhegeystaan. Qaraarkan markay soo saarayeen goluhu way xidheen albaabada. Waxyaabaha ugu badan ee qaraarkan ama qodobadan ka maqan waxa weeyaan, maadaamaynu ognahay maanta guddoomiyihii golaha wakiilada oo ka soo jeeda gobolkaasi muddo dheerna imika ku maqnaa, in ay ku soo dari kari waayaan qodobadan waxa uu ku maqan yahay iyo tallaabadii laga qaadi lahaa, maadaama oo qoraalkoodan ay ku qoran tahay 33-ku go'aamaday soo saareen waxay ka hor imanayaan qarannimada. Guddoomiyaha golaha wakiilada uu yidhi waan taageersanahay go'aamadii ay soo saareen. Xataa waxay kari waayeen guddida golaha wakiiladu in ay statementkooda ku soo daraan waxa ay ka aaminsan yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada. Aynu ognahay maanta inuu Laascaanood iyo Etoobiya isaga dhex qaadayo oo uu Somaliland dib ugu soo noqon kari lahayo.
Meel Somaliland Laascaanood iyo Buuhoodleba
Maanta gacanta Somaliland, xukuumadda Somaliland kuma jiraan. Waxaa haysta dad ka soo horjeeda Somaliland, sheegayna inay maamul ka gaara Somaliland yihiin, kaasuu dhex jooga Cabdirasaaq Khaliif. Marka waxay golaha wakiiladu inay statementkooda xataa wax kaga soo daraan guddoomiyaha maqnaanshihiisa iyo wax laga filayo.
Dee dadkii deegaankiisa oo tabasho qaba oo magaranaysa isuu sheegay isagoo in la laaynayo oo ama la duqaynayo ayuu dhex joogo, la dareen yahay, maadaama uu dadkiisi dhex joogo. Haddii uu Hargeysa joogi lahaa ama uu caasimadda fadhi ama golaha hogaamin lahaa, muxuu ka tari lahaa xaaladda halka taagan?
Waa sax gobolka inuu jooga, waana wixii loo diray. Markii u dambeysuu safrayna in ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida talada tegitaanka halkaa isla qaateen waynu ognahay. Laakiin maanta marxaladdu ma tahay tiibaa Saleebaan meesha taala. Maanta waxa taala marxaladdaas inaanay gacanta Somaliland ku jirin waa kow. Maanta waxa taala cidda uu la joogaa in ay tahay cid ka soo horjeeda qarannimadii Somaliland, isna go'aankaa wuu taageeray. Guddida ama golaha wakiiladuna qaraarka ay soo saareen waxay ku caddeeyeen in xubnahaasi guddidaa 33-kii waxay soo saareen uu qarannimada Somaliland ka hor imanayo. Marka maadaama golaha wakiiladu ku joogaan ama shaqadoodu dastuurkuu caddeeyey, waxay ahayd guddida golahana loo saaray arrinta inay warbixin ka soo bixiso in ay kaga soo daraan wax. Guddoomiyaha guddidu markii la wareysanayay uu kaga soo daray guddoomiyaha guddidu, laakiin qoraalkooda si rasmiya ugumay soo darin. Marka inay iswaafaqaan bay ahayd guddoomiyaha guddida ee loo saaray arrintani wuxuu warbaahinta ka sheegayey iyo qaraarkoodan.
Okay, aan qodob kale gudubno. Waxaad kaloo isagana aad dhaliishaad leedahay halkan kumay munaasib ahayn in lagu soo daro, tusaale ahaan qodobka hadlay doorashooyinka kale, maadaamaynu ognahay in Somaliland khilaaf siyaasi ah uu ka jiro, Laascaanoodna colaadi ka socoto, sidee baanay isu waafaqayn in magaranaysa khilaafka siyaasiga ahi uu qayb weyn ka noqon karayo waxa Laascaanood ka socda?
Waana kuu sheegay goluhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ad hoc committee sameeyo. Ad hoc committee shuruuddiisu waxa weeyaan in issue specific loo saaro markaa guddidaas. Marka guddidan looma saarin arrimaha doorashooyinka. Waynu ognahay caqabadda ka taagan maanta arrimaha doorashooyinka, inay xukuumaddii, xisbiyadii, golayaashii intuba isku khilaafsan waynu ognahay. Looma dirin, waa arrin ka ballaadhan oo muhiimaddeeda le maanta in arrintaa la galaa waa arrin muhiimaddeeda leh, qarankana wuu u dhibaataysan yahay.
Laakiin maadaama
Maanta in dalkani doorasho galana waa muhiim. Madaxweynuhuna go'aankiisii u dambeeyey ama hadalkiisii u dambeeyey wuu ku sheegay, laakiin waxa mar walba siyaasiyiinteenu, hadday madaxweyne tahay, hadday golayaal noqoto iyo hadday xisbiyaal noqotaba, ka meeraysanayaan sida qodobka furista dastuurka mar walba ay meel aan lahayn u saarayaan, waxay arrinta doorashooyinkana mar walba u saaraan meel aan lahayn. Waxaa loo baahan yahay arrintaasi si qaran in loo eego. Maanta dalkana sidaa cid walbaaba ay sheegayso doorasho la'aan kuma sii socon karayo.
okay, ugu dambeyntii, markaad qodobadan akhriday ee aad magaranaysaa isha marisay, maxaad is leedahay way ka tegeen oo waa muhiim ayay u tahay in magaranaysaa lagu daro oo magaranaysaa arrimaha taagan xal bay noqon karayaan?
Anu waxaan isleeyahay waxyaabaha u baahan inkastoo ay soo jeediyeen oo ah in gobolkaasi dhammaan reer Somaliland ay u guntadaan sidii xal looga gaari lahaa, in arrintaasi ay caddaato oo mas-uuliyaddaas iminka iyagu waxay ku sheegeen golaha wakiiladu inuu ka qayb qaato taakulaynta dadkaas oo kale. Waxay inay goobta kaga dhawaaqaan dhaqaalahaan, maadaama dhaqaalihii ama mushaharkii ugu badnaa dalka iyagu qaataan. Maanta waxaan ognahay inta u soo qaxday inay deegaanka Somaliland ay maamusho, marka laga yimaado inta Sool xagga shee ka xigta ama Laascaanood xagga shee ka xigta ee hay-adihii iyo dunidii maanta caawinayso, in waxaynu ognahay maanta inta ka sokaysa aan cidi caawin, inta ubucda Somaliland ku jirta. Warbixintoodana dadka ay soo xigteen ma aha dadka intan Somaliland gudaheeda u soo qaxday wax la gaarsiiyey ama wax la siiyey. Hay-adaha dhammaan ay warbixintooda kusoo xuseen waa inta ka baxsan gacanta Somaliland dadka u qaxay hay-adihii wixii ay gaarsiiyeen weeyaan. Marka waxa wey in ay kaga dhabeeyaan oo iyagu hormood ka noqdaan, oo weliba xildhibaanada gobolkaa ka soo jeeda maanta ay u gundadegaan tagaan gobolkii, tuur iyo tarbiic ba la isugu yeelo sidii maanta hawshaasi loo samata bixin lahaa, wax looga qaban lahaa khasaaro badan, dhibaato, dhimasho, barakac, wax walbaaba dadkii reer Somaliland ee gobolka ku jiray way ka soo gaadheen. Dadkii kale ee gobolada kalena dhiigbax bay arrinta dagaalkaasi iyo maanta dhibaatada halkaa ka taagan ay ku tahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo halkan igula falanqeynayay qodobadii ay soo saareen gudidii golaha wakiiladu ay u saareen arrinta Laascaanood. Intaanu barnaamijka lamid horkumi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.